Idiin sheegaya nimanka hadda la weeraray wa'ayo qolada mucaaradka ah oo ahaa ninkii Sheekh Shariif ahaa iyo ninkii Xasan Cali Khayre. Labaduba, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, intaanu midna meesha la yidhaa Miranaayo soo degin, kana uuna soo degin meeshii lalahaa xaafadii lalahaa Holiwaa. Waxaan malaya Hanti Wadaag iyo Holiwaa maaqan, labadaasaan u malaynayaa mid inuu soo degay. Labadooduba iskama aadin maxaakiimta. Berigii horeeto waxaa jiray niman Bakaaraha joogi jiray oo la shaqayn jiray, oo ninkii ka mid ahaa la dhihi jiray Abuukar Cumar Cadaani. Curyaan buu ahaa Abuukar Cumar Cadaani. Inaad kolley historiga si fiican wax uga taqaanaan baan filaya. Abuukar nin wadaadu ahaa, garoweyn, laakiin curyaan buu ahaa. Ganacsadayaasha Bakaaraha joogay lacagta ugu badan haystay buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii saacidayay qoladii maxaakiimta halkaa joogtay. Ma la socotaan horta? Nimanka dhaqaalaha ku fangaraynayay ee berigii qoladii qabqablayaasha la diriirayay ayuu ahaa. Ganacsatay ku lahaayeen isagii ninkii ina Daylaaf la dhihi jiray iyo meesha niman badan oo ganacsadayaala ayaa joogi jiray Bakaaraha, oo runtii berigii qabqablayaashuna isbaaray u dhigan jireenoo dee Ciseley markii meesha, ma garanaysaa, laga keeno iyo dekeda magaalada Muqdisho ay soo maraan, dee intaasoo xaafadood bay soo mari jireen. Hadda Cumar Finishkan hadda guddoomiyaha ahaan jiray qabqabluu ahaan jiray, in Cabdishakuurkan qayb buu ka ahaa. Rag badan baa joogi jiray meesha qabqablayaasha federaal dowladda Soomaaliya soo maray ama Muqdisho soo maray. Hadalka ma rabo inaan idinkaga dheeraado, laakiin waxaan uga socdaa intaan hadda xaafadahana nimankani ay degin Miranaayo, reerka la yidhaahdo weliba qoladan Sheekh Shariif uu ka dhashay ayaa ku badan ama degan oo saraakiil badan. Xitaa Cali Guudlaawe waa degan meeshaas, qolada halkaa degan waa degan meeshaas, qolada halkaa degan. Waxaa ka mid a ninkan hebel taliyaha ciidankii hore ahaan jiray ee laleeyahay Hebel Raage ayaa ka mid a. Ninkan hadda caawa lagu daba jiro oo ah Ilayd haysta ayaa ka mid a. Hadalka inaan idinku badiyo mar rabo, xilli dambena waa la taagan yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa caawa weerar waxaa lagu qaaday meesha la yidhaahdo Gubadli. Magaalada way ka baxsan tahay, adigu dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 kilomitr bay magaalada u jirtaa dhinaca xeebta ka saarantahay qiyaas ahaanta. Afgooye waa ka shishaysa. Afgooye dhinacan waxay ka saaran tahay waqooyigay ka saaran tahay, bari bay ka saaran tahay, laakiinse iyadu waxay ka saaran tahay dhinaca bariga oo tooska ah bay ka saaran tahay, waana dhinaca laamiga. Warshiikh waa meesha qolada Turkidu ay rabaan inay ama ay hadda ka dhigteen saldhigga, waa meel ka shishaysa. Laakiin waayahay, Gubadle waxaa loo tegay meel ka shishaysa, laakiin waayahay, Gubadle waxaa loo tegay nin la yidhaahdo Sanay Cabdulle. Horta waxaan idiin sheegayaa Sheekh Shariif marka iyo labadan nimankani iyagoo xaafadahooda degan ayaa waxaa la bilaabay operation in meelahani nimankani ay hadda damceen inay ku dhuuntaan in laga abaabulo kooxo amni darra ama ciidamo maleeshiyada laga qoro. Ciidamadaas xaafadaha la dejiyey, dharcad baa lagu keenay, hubka iyo baalkeerka saanada military dadka hayn jirayna waa nimankan hadda la taargadgaraynayo oo lagu daba jiro. Kow waxaa ka mid ah ninkan Cabdulaahi Nuur laleeyahay ee hotel Elite lahaa ee ah, maxaa la yidhi, 30 jir 30 milyan haysta ka mid yahay. Hoteelkiisii maanta gaadhina dushaa laga mariyey, waxaana lagu qarxiyey albaabkii, miinaaba lagu xidhay, dhulkii oo dhan waa la dumiyey. Waad ogtihiin, hoteelkii oo dhan cidima geli karto, black mail baa la geliyo. Hadda wuxuu noqonayaa in gebigiisoo dhan marka dambena la iibsado, dowladda Xasan Sheekh aanay ka yeelin in dib loo furo. Caawa ciidankii Sheekh Shariif loo keenay ee ka dagaalamay meesha, Cabdulaahi Nuur baa lahaa, ninkan Sanay Cabdulle qayb buu ka ahaa, kan Odowaagu qayb buu ka ahaa. Rag badan oo noocaasoo isku jiray oo meesha deganaabaa jiray oo qayb ka ahaa. Nin sirdoonkii hore niise la shaqayn jiray ku-xigeen inuu ka ahaa baan filayaa, oo isaga laftarkiisa maanta la qabtay. Gabadh baa jirta Sheekh Shariif Xasan Sheekh isku reera yihiin oo iyadana hub laga soo ururiyey maanta, sida aan anigu warbixinta ku hayo. Caawa maxaa dhacay marka meesha la weeraray? Horta waxaa la yidhaahdaa galabtabay waxay ka baxeen makhribadii Gubadli. Dowladda federaalku caawa waxay u gashay jidka, ciidan ka daba tegey baa jira oo Gubadley tegey, laakiinse waa la ogaaday inay dhaafeen. Ciidan marka xagga shii ka jiray oo Cadale kaga soo baxay ayaa jiray oo jidka u galay meel la yidhahda Barqash. Dagaalkaas halkaas ku qabsaday, jidkaa loo galay. Hadda waxaa soo dhacday oo wararku ay sheegayaan in saddex gaari, Cabdulaahi gaariyaashiisii kan laleeyahay 30 milyan kan haysta ee ilay lahaa, saddex gaari, gaariyaashu 8 ilaa 9 baa lagu sheegay, in saddex gaari baa hadda laga qabtay baa laleeyahay. Maleeshiyaad macmusley ah oo xaggaa looga soo raray baa jira oo jidka iyagana loo galay oo nimankaa gaariyaasha waday ah. Halkaasay wax marayaan.
Dowladda federaalkuna waxay rabtaa intaas inay afka iska mariso, gacantana ku dhigto. Cabdulaahi iyo tiim intaas inay afka iska mariso, gacantana ku dhigto. Cabdulaahi iyo tiimkiisa iyo nimanka halkaa marayay ee maleeshiyaadka ahaana waxay u badan tahay in laga qabanayo, oo hadda jidkaaba loogu jiraa. Qaybna waa kusii socotaa, qaybna waa ka hortimi oo jidkay u gashay. Cadale ciidan baa jooga meeshan, Barqashna ciidan baaba u galay oo hadda ay ishaleeleen. Hadda marka waxay leeyihin uu warku sheegayaa in la yiri way soo noqdeen markii halkaa lagu jidka loo galay, in dagaalku uu ku qabsadayna way soo yaaceen oo dhinacan Gubadley u soo yaaceen. Halkaana ciidan baa markii hore kaga horreeya kaga daba tegey. Halkaasaa horta dagaalku ka socdaa, dagaal xoog la weeye sida la ii sheegay ama aan maqlay. Dee kulley social mediadana waa joogtaan, laakiin waxa iskale gaadhiyaashan Cabdulaahi Nuur ninka la yidhaahdo, waana ciidankii Sheekh Shariif loo keenay si ay dowladda federaalka miranaayo uga difaacaan bay. Wax isku xidhan baynahay. Halkaas horta dagaalkaasi waa socdaa. Berri subax wixii waagu ku baryo garan maayo, laakiin mar haddii bannaanka laysula baxay, dowladdu gacan waa ka awood badan tahay. Ciidamo badan baa jidka u jooga, meelo badan dee niman maleeshiyaada oo qoryo yaroo aka ah oo soddon soddon xaba ku jirta, waa waqti bay qaadanaysa, waa haraadayaan, ma dagaalami karaan waqti kale, gurmad badan oo ay heli karaanna ma leh. Hadda marka waxaad moodaysaa kooxdii Abgaal in hadda lagu socdo, oo weliba qaybtii Ogoonyar nimankii lalahaa hadda la midhamidhaysanayo, oo laleeyahay hebel, oo laleeyahay hebelow adiga kuuma soconno, mid kale aan hadda u soconnaa, isagana la rabo in loo soo jiirayo. Hadal nac baan idin. Halkaasay wax marayaan. Meeshaa Barqash la yidhaahdaa laysku helay, jidkaana loo galay, ciidan baa jidka u galay, qaar baa daba socday. Kuwii markay ka war heleen bay carareen oo waxay isdheheen Cadale taga. Jidkaa loo galay. Jidkaa markii loo galayna meel isbaaraa markay soo gaadheen baa xabaddii ku bilaabatay, gaariyaashii bay ka degeen, saddex baa gacanta lagaga dhigay haddeer sida hadda warbixintu sheegayso oo warka soo duulay ah. Halkaasaan kaga degay. Waxaana iskale Cabdulaahi nin la yidhaahdo maanta hoteelkiisa la galay ayaa iskale. Meesha la yidhaahdo Gubadley waxaa jooga nin la yidhaahdo Sanay Cabdulle oo Sheekh Shariif ay isku reera yihiin oo qayb arrinkan ka ahaa. Inaad ka war haysaan iyo in kala garan maayo. Sanay Cabdulle dowladda caawa waxay u sheegtay inaanay u socon oo isaga aanan rabin, laakiin ay raadinayso ninka Cabdulaahi ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdulaahi markii lasoo afjaro, Sanay Cabdulle waa lagu soo noqonaya, xaqiiq wey. Haddeer ama hayse sii jooga ama haddii bahalke lama daynayo, waa lagu soo noqonaya, waa laga qaaday. Wuxuu ka mid yahay Sheekh Shariif dadka la shaqaynayay buu ka mid ahaa oo runtii qayb ka ah ciidankana qayb buu ka yahay dowladda federaalka. Inaad ka war haysaan in kala garan maayo, xaqiiq wey. Caawa sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego oo warku idaacaddu soo gaadhay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u yeedhay ninkii ina Raaga ah, waa taliyihii hore ee ciidamada. Caawa Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh kula shiray oo u yeedhay. Warkaas waxaa la sheegay oo soo duulay in warkaas wax saxa aanu ka soo bixin, layskuna afgaran waaye. Madaxweynahana waxaad ka warhaysaan maanta Shuute in la yiri waraaq waxaa laga rabaa waarana guriga lagu geli lahaa taliyihii hore Yuusuf Raage lagu geli lahaa ayaa laga rabaa, laakiin ninka hor istaagay waa Shuute. Caawa madaxweynaha u yeedhay, halkaasaa loogu yeedhay, waxaana loo sheegay inuu wixii uu gacanta ku hayo soo dhiibo, wixii xog ah oo sirdoonana uu bixiyo. Arrinkaa waa laysku fahmi waayey. Weliba qoladii wariyayaasha waxaa la sheegay inuu gacan u qaado sawirada iyo wuxuu ka qaadi lahaa uu ka diiday. Halkaas kollay war saxa waxaa ka soo baxay inuu madaxweynaha iyo isagu isfahmi waayeen, laakiin xaqiiqdu waxa weeye oo realitiga anigu aan idinku sheegayo, hadalka lagama sinaysto, realitiga waxaan idinku sheegayaa ninka la leeyahay Sanay Cabdulle oo hadda la leeyahay laguma socdo iyo ninka la leeyahay Hebel Raage, labadaba hubka dhigis baa lagu samaynaya. Hadda iyaga maaha, laakiin waxaa laga horumarinaya dad kale, laakiin waa khasab in marka kale lagu xejiyo, waa khasab, waa hadal kama dhibcaan, ama ha sii fadhiyeen ama ha sii joogeen, waa hadal kama dhibcaan, ama ha sii fadhiyeen ama ha sii joogeen. Laakiin qorshaha dowladdu waxa weeye cid walba oo hub haysa sharci darro ah in gacanta lagaga dhigo. Nimankanina waxay ahaayeen nimankii mishiinka uu ahaa oo saboorgaraynayay qolada mucaaradka. Nimankaa haddii laga takhalusona, Xamar waa nabadgelyo, mar dambe ma jirayso cid isqabqabsanaysa, waayo nimankani dowladdaynay ku dhex jireen, waxayna ahaayeen niman inta badan saraakiil ah oo awood lahaa inay hubka gacanta ku dhigaan, lagamana shekin karin. Laakiin hadda tuhunkii baa soo wada galay, way adag tahay marka inay qayb ka sii noqdaan dowladda. Shaabad baa ku dhacday ninka laleeyahay Cabdinuur, laleeyahay Hebel Nuurna, Maxamed Nuurna Way adag tahay inuu Hotel Idayd kasii shaqaysto oo ummadda Soomaaliyeed ganacsi ku dhex yeesho. Dagaalkaas waa socdaa, laakiin mar haddii sheekadii fashilantay, nimankii mucaaradka guri weyn baa ku soo dubay. Abaabulkoodii iyo qorshahoodii waa fashilmay. Arrinkaasi adhaxday ka jabay. Anigu qolada Habargidir wax u qarsan garan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladii aqoonyar iyo Abgaalkii halkaa joogay ee iswatay iyo qoladii Murursaday wixii u qarsoonaa bannaankay ku soo baxeen. Hadda meelay ku dhuuman karaan male. Sani Cabdulle, Yuusuf Raage, ina Cabdulle, Maxamed Hebel Nuurkaas, ninka la leeyahay Cali Guudlaawe oo la leeyahay ciidan baa isagana la joogay. Gabadh kaloo waxaa jira hub laga soo helay gurigeeda oo iyaduna maaqan waxay ka ahayd anigu dowladda. Waa badan yihiin xaafadda Miranaayo, xaafaddii wax lagu sikeydiyey. Waxaan oo dhanna waxay ka yimaadeen jidkaa Gubadle iyo Cadalaa laga keenay, xaggaasaa lasoo mariyey, Shiikhle War Shiikh baa lasoo geliyey, halkaas ayaa la keenay. Habeen dhoweed waxaad maqlayseen in la yiri dad marya calas ah Sheekh Shariif loo keenay. Waxay ahaayeen caawi ciidanka lagu daba jiro oo weerarku ku socdo. Meesha hadda dagaalku ka socdona Muqdisho waa meel ka baxsan oo u jirta 60 kilomitr, 65 baan u malaynaya meelaha qiyaasti, waana dhinaca xeebta barigayna ka saaranta. War Sheekh waa meeshii qolada Turkidu ay degantihiin, ay wax ka waxaynayeen oo saldhigga ay ku leeyihiin. Halkaasaan horta idiin sheegaya, laakiinse mucaaradkii dabagal xoog leh ayaa ku socda. Howlgalkii saddexaad buu caawa Cali Mahdi sheegay inuu wado oo soo afjarayo. Mar haddii mucaaradka Muqdisho ay guulaysteenna, horta mucaaradkii yaa soo hadhay? Nimankan Muqdisho baa loogu talagalay inay khalkhalgeliyaan oo maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Deni iyo Axmed Madoobe waxba tari maayaan, gobolladay ku nool yihiin, mana soo dhaafi karaan. Iyaga meeshooda in loogu tago maahaane, awood ma yeelanayaan Muqdisho ay ku dhex yeeshaan. Nimanka ay ku adeeganayeen oo wax loo soo marin jirayna waa nimankan hadda Muqdisho ku dhex noolaa. Haddana waxaad moodaysaa dowladda Soomaaliya inay ka baaraan degtay, ka war heshay, dhex gashay nimankii mucaaradka ah oo dhan. Meesha ay ku soo xeraysayna waa xayndaabka Xalane, cid dhaafta ma leh. Gantaroolada aad sii maraysid intaasoo kun oo ciidan oo dowladda federaalka ah baa jooga. Intaad Muqdisho markaad aadaysidba waa intaad checkpointiyadan sii martaa. Way adag tahay hadda meeshan inay ka soo baxaan. Waxay ku jiraan go'doon bay ku jiraan, xabsi guri bay ku jiraan, kama soo bixi karaan. Cidi uma gurman karto, cidina uma tegi karto. Jeelkaasay ku jiraan, waa jeel abadiya. Haddana ciidamadii maleeshiyaadka ah ee urursadeen ee qolada Imaaraadku xoogaaga u soo dirtay ee la ururiyey ayaa lagu daba jiraa. Qoladii Abgaal waa kala adkaatay. Hadda waxa soo hadhay waa nimankii Habargidir. Habargidir telefoonkii waa u dansan yahay waayahan oo dhan, dagaalka kama ay qaybgelin. Murursade niman baa Murursade baxar geliyeyoo waa kaa Sheekh Xasan, Sheekh Xasan maxay ahayd ninkii Xasan Cali Khayre, reer Koonfur waa beli madax saambuus bay u bixiyeen, madax saambuus bay u bixiyeen. Niman baa baxar geliyo oo uga fadhiistay. Markii ugu horreysa isaga lagu leefayba. Miyay isu gurman karaan? Maya. Midna Cabdicasiis buu joogay, midna Horiwaa buu joogay baan maleeyahay, Howlwadaag maaqan meelahaasu joogay. Waa meelaan laba shaqo isku lahay waayahay oo intaasoo jeegboontiyo adduun iyo xaafado aad maraysid. Hadda marka qoladii Murursade waa la waalay, waa la khalday, qanyaraad ka dhalateen, waxbaa loo sheegay moogta. Waxaan haddii waxa la yidhaha sayax, sayax, sayaxa ma taqaanaan horta? Haddii waxaa lagugu sameeyo iyo xayeysiis iyo waad ka badbadinaysaa. Murursadaa sidana waa kan, waxbaa loo sheegay, waa kuwaa markii ugu horreysaa lagu leefay. Hadda waxna islama hayaan, xaaladdan waa ku adagta nimanka mucaaradka. Xasan atoore soo baxay buu noqday. Hadda wuxuu leeyahay Muqdisho oo dhan baanba hub ka dhigaysa. Ninkii heerkaasuba marayaa shal wariyo Ilaahay yaqaan. War ninkii shalay la eryanayo 15-ka la lahaa bisha hadday dhammaato ka soo bax Xasanow soo bax la lahaa, oo maanta wax eryanaya, bal ka waran. Ilaahay markuu wax kula doonayo waa noocaas. Xasan Sheikh Ilaahay baa u jabiyey meesha koonfur ahay. Xasan shalay maayo dora war toddobi war 15-kii intee beri baa kasoo wareegtay? Caawa bishii waxaan u malaynay haddaan khaldan waa 7, 7 hadda lagu jira, bishii lixaad baa 7 ah. 15 beri bay ka hor waxaan u malaynayaa, iyo markii lagu daro toddobadan waa 22 beri ka hor. Xasan Sheikh waxaa la lahaa Xasanow soo bax, doorasho qabo, soo bax, waxba islama uu hayn, bannaan buu taagnaa.
Caawana waa kaa malabsanayo, waa cid walba maanta caawa miciyo libaax buu yeeshay, xiniyo intaa waaweyn buu la soo baxayoo cid walba saa u dul saaray. Harti Abgaal buu hadda la galay, Harti Abgaal buu dhagaha ka culay caawa, halkaasuu marinayaayo. War bal nimankiiba waxay u carareen Cadale caaw, wixii buu eryanaya caaw, Cadaluu marinayaa iyo war sheikhay wuu dhaafi. Xasan dab yar shidi maayo, walla iga tag. Xasan ilmaada rayaal reality ninka limintiisa waa loo qoraa. Xasan koonfurtii waa isku dubaritay ninka ragga mucaarada waxaa doontan ka sheega, laakiin wallahi Xasan siyaasad waaliya buu isticmaalay. Ninkii aanu isku tolka ahaynoo Farmaajo lalahaana jilicsan buu ahaa. Farmaajo waxaa rogay Baahane mid la yidhaahdo buu keensaday meesha, Baahane Rooble Baahane oo keensaday, kaasaa meesha ka saaray. Laakiin wiil halkan jooga oo waxa weeye reerihii waad garanaysa, reerihii Daaroodku ku dhaaran jireen ayuu wataa. Rooble la yidhahdo, waa Rooble, waa Rooble dhacwi. Ninkaasi saaxiibkii weeye, afartii sanuu la dhammaystay, maantana wuu la googo'ayaa, halka sano oo hadhayna wuu la googo'aya. Daaroodkan meelahan ka caayayoole Xamsow marxuum baa tahay. Adeer, bisadu hilibka markay gaadhi wada uf waa laandheere. Ninka saaxiibkiisa waryaha shalay markii lasoo doonanayay ma Daarood baa keenay, ma hebel baa u yeedhay, ma cid baa isagaa soo doortay? Wax uu Daarood ka doonaya maxay tahay? Qabiil muxuu u taraya? Aniga ninkay soo magacaabay ma la shaqaynaya? Xamse nin la aamini kara wey. Soomaalida waa lagu kabarta, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo la doorto oo maanta xilkiisii dhammaysta intaynu dowlad lahaanayno oo dhan. Waxaan ku meel gaarka la waday ninkaa nin ka horreeyey ma jirin, habeen lagama qaadin. Marka Xamse ama siyaasad kale ha yeesho, laakiin wuxuu ku markhaanti aynu ku gelaynaa inuu ninkaa Xasan ah uu aaminay lana shaqeeyey uuna ka daba shaqayn. Halkaas horta ayuu dhigay. Xasanna caawa qoladii agoon yar buu saa ugu hayaa, saas waxbuu saa madaxa uga saaray. Lama arag meelay mareen, Cadalay sii ordayaan. Wallaahi afartii qabaale ay haysteen Cadalay ula carareen, Cadalay damceen inay la galaan. Jidkaa loo galayoo caawa saddex baa laga qabtay baa layidhi. Wixii kalena waa soo carareenoo Gubadley bay dabceen inay soo laabtaan oo ciidankii ka daba yimi ayaa jidka u galay. Ninkaa Cabdulaahi la leeyahay albaabkaas waa ku soo xidhmay. Isaga markii gacanta la mariyona inta kalea ku xigta, Raagaa ku xiga, Xisane Cabdulaahan hadda la leeyahay waa baalkeena ku xiga. Dhammaan Abgaal markii laga safeeyo nimanka ku xiga hadda nimankii iisoo qabo Murursade waxba ma haysan, iyagoo aakayaashii iyo waa horaa laga gacan mariyey. Niman gacan macaana helay oo wixii ka urursaday iyagu meelba, niman gacan macaana helay oo wixii ka urursaday iyagu meelba, niman gacan macaana helay oo wixii ka urursaday iyagu meelba uma cararinba. Meelay aadaanna male, dee Dayniile baa ugu dhow. Xaggay aadaan? Meeshii waxaa la dhihi jiray warii meeshii Buurdhuubana ma ahayn, maxay ahayd? Warii soo qabo, Buurdhuuba ma ahayn, maxay ahayd meeshii niyo meeshii degi jireen, maxay ahayd? Ii soo qabtay ilmaadeeray, maxay ahayd? Magaceed baa iga lunsane, bal aan soo xasuusto. Halkaasna ma aadi karaanoo dad badan baa ka sokeeya. Marka ninkaas Xasan Cali Khayre ah yah waa la khiyaamay isagu. Ninkii ugu horreeyey qolada Habargidire way khiyaantay nimankan, way iska hormarisay. Ina Cabdishakuurkii iyo meeyo wixii qeeqlayaasha ahaa way isnabeen, Rooblihii iyo ina Qaybdiidkii iyo kulli waa wada jiifaan, ma gelin. Maalin dhow Sheekh Shariif wuxuu lahaa ina Qaybdiid imusu dagaal galay buu yidhi, mana dhiman. Ina Qaybdiid waa ninka lagu eedaynayo inuu Cismaan Ducaato dilay dagaalkii ka dhacay. Waxaan leeyahay ninkii la dhihi jiray baan leeyahay Caydiid baan u malaynaya, ninkii ka dambeeyey waa waayo Cismaan Ducaato isku reeray ahaay. Hadda marka Habargidir weli lama gaadhin, laakiin waxaan idiin sheegayaa Agoonyar iyo Abgaal markay kala dhammaadaan, inta qaaqlayaasha Habargirita ku jirta way ku khasban yihiin. Habargidirna hadda beel ahaan umaba dagaalami karto, ma jirto. Muqdisho maxay ku haystaan? Waxba kuma haystaan. Ina Cabdishakuur iyo afarta hadhay waa waraaq waaran baa loo keenay, iyagoo hadal male.